Ururka haweenka ee Calmadow ayaa deeq caafimaad oo ka kooban qalab iyo dawooyin soo gaarsiiyey hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Xingalool, kaasi oo dib loo furay. Haddaba munaasabad arrintaasi loogu talagalay ayaa lagu qabtay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Xingalool, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada, bahda caafimaadka, qaar ka mid a ururada bulshada iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Agaasimaha guud ee Xingalool Hosbitaal, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf Jabaan, oo madasha daafure ayaa ka warbixiyey deeqda caafimaad ee uga timi ururka Calmadow. Dahabadaaday oo ka tirsan ururka haweenka ee Calmadow faraca uu ku leeyahay degmada Xingalool ayaa xustay in ururkoodu markasta ay garab taagan yihiin hooyada iyo dhallaanka meel kastoo ay ku dhiban yihiin, deeqdana ay tahay hordhaca waxqabadkooda. Sidoo kale Doctor Maxamed Boobe oo ah dhakhtarka guud ee ka howlgala cusbitaalka Xingalool ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey.
Subxaana wa tacaala waktiganana kusoo simay ayaa mahad leh. Waxaana leenahay inagoo ku jira ciid mubaarak ku jira, waxaanu leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak. Dhammaantiin culimada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradka kale ee halka fadhiya sida dhakhaatiirta oo kaleba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idinka mahad celinaynaa inaan soo ajiibteen oo aad xafladan oo inaka wayna wada qusaysa aad runtii noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, anagoo dareemaynaa in dadku ay hawlo leeyihiin oo qof walba uu hawl gaara iyo mid guudba uu wado oo leeyahay. Isna ajiibka iyo waktigaa aad soo hurteen waa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka raali gelinaynaa in waktigii xoogaa uu yar dib inoo ku dhacay oo taana waa idinka raali gelinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, xafladan maanta aan isugu nimi ee aan ku qabanayno cusbitaalka guud ee degmada Xingalool, waxa aan ku daahfuraynaa kufid badan iyo kicid badan kadib cusbitaalkii in dib loo kiciyey oo dib loo abaabulay oo boorka laga jafay ayaan xafladan ku furaynaa. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka Calmadow oo laantiisa weyn ay ka jirto waddanka Maraykanka, laamaha kalena ay ka jiraan sida magaalooyinka Soomaaliya, Xingalool oo kale iyo kuwa kaleba ay ka jiraan, ayaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinaynaa. Qodobka labaad oo xafladan isna aan u qabanay waxa weeye dhakhtar baa cusbitaalka jooga oo anaguna la joogin oo noo yimi. Soo dhaweyntiisii iyo daafurkiisii ayaan iyadana xafladan runtii ugu talagalay. Waxaan cusbitaalka waxaan idiin sheegaynaa oon runtii maanta farxad noo ah in aan heer aan weli intii aanu soo soconnay aan weli la gaarin in runtii aan maanta aan gaarnay, oo hadday tahay xag qalab iyo xaggay tahay xag dhakhtar iyo xaggay tahay xag shaqaaleba, runtii in xoogaa gari fiican kolba muddo iska kufkaco waxaad dareemaysaa in dee caqarka laga guul gaari karo. Cusbitaalka waynu ogeyn inuu awal uu xaaladiisu aanay iska fiicnayn. Ururka Calmadow oo haween ah oo hooyooyin ah oo qaybtood laga yaabo inay qaxooti qaataan oo qaybtood laga yaabo inaanay qaxootina qaadan, shaqaysanna oo ay waxyaalaha yaryar ee hooyo carruurtooda biilka loo siiyo ay kasoo jarto si ay dadkan iyo dalkan ay u dhasheen ay wax u taraan, ayay waxay hindiseen baahida badan oo ka jirta degmada iyo baahida caafimaad ee ka taagan iyo qaylada markasta kasoo yeedhaysa ummadda ku nool nawaaxiga Xingalool, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka, ayay waxay go'aansadeen inay ka qayb qaataan si ay dadkaas Ilaahay baa wax badbaadiya oo badbaadiyaan. Waxay inoo keeneen dhakhtar runtii ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo qalliinka, oo aynu rajeynayno insha Allah inaynu guul badan iyo horumar badan iyo badbaado badan aynu ku gaarno haddii Ilaahay garto. Isagana waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Marka labaad waxaan kale oo inoo qabteen aqoon haddii la hayo oo aan qalab jirin runtii waxba lama qaban karo. Haddaad wixii garatid oo aad fahmaysid oo xanuunkii aad garatid, misena aadan wax qalab ahayn ama dawadii hayn, waxba dee waa iskaga warwareegaysaa mooye waxaad qabanaysaa ma jirto. Marka runtii baahiyihii jiray cusbitaalka oo necessaryga, baahidu way iska badan tahay.
Laakiinse waxyaalihii ugu badnaa oo aan laga maarmayn ayaan u bandhignay ururkaas. Runtii si buuxdana way nooga aqbaleen. Waxay keeneen dawo ku kacaya $2,300. Waxay keeneen qalab isugu jira mashiino iyo qalabada shaybaarka fududa oo laba mashiin oo ugu waaweyn oo mashiinka halkaa saaran uu ka mid yahay. Xabadii baa waxay tahay $1,000, hal xabo baa waxay tahay $1,000. Labada xabo waxay ku wada joogaan $2,000. Qalabka kale oo yaryar baa isna wuxuu yahay ilaa $3,000. Lacag 5,000 iyo abafa bay geliyeen ururkaasi oo ugu deeqeen cusbitaalka iyo qalabka iyo dawooyinka. Waayo waxyaalaha ugu badan ee carruurta iyo hooyooyinka iyo qabanayay waxaa ka mid ahaa sida fooshi oo kale, waxaa ka mid ahaa in naqaskii qabto aan oxygen lahayn, inaan haddii la baahanayay waxyaalihii lagaga dhalin lahaa dumarka aanay ool. Waxyaalahaas oo dhan runtii waxaan maanta idinku bishaaraynayaa inay inoo yaaliin oo Ilaahay ka sokow aan wax badan qaban karno. Ururku wuxuu qabtay runtii qayb libaax buu ka qaatay kicina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay khayr badan ugu bedelo, Ilaahayna uu jeebka ay ka soo saareen oo si adag uga soo dhufteen in Ilaahay wax ka badan intan uu ugu bedelo. Runtii waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna wuu uga baryaynaa. Runtii ururku intaasay inoo qabteen. Cusbitaalkuna baahidiisu waa dacwad badan bay badan tahay oo dee intaa keliya ma aha. Meeshii waxaa loo baahan yahay adeeg hoose oo ama biyaa ama laydha ama haddii baahan adeeg hoose fiiqida ama waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Runtii meel bay inoo yaaliin oo waxba lagama qaban. Waxaa loo baahan yahay cusbitaalkii dhakhtar markii la keenay oo dhakhtarkii inoo joogo dad inay la shaqeeyaan oo weliba la isbedelo oo dad badani weliba joogaan. Ma aha qof iyo labo iyo saddex kama shaqayn karaan, waayo qofka gelin hore oo dhan joogaa hadduu wax ku daro waa ilaa labadaynu joogaa, dabeedna waa qofku gataati dhacaya. Waxa weeye in dad la helo isbedela. Annagu cidna uma yeedhi karo, waayo uma hayno lacag, ma hayno. Dadkiina waxaa moodaa in qofkii oranayo cusbitaalka waan ka shaqaynayaae maxaa yaalla, maxaa yaalla? Runtii annagu run baa idiin sheegna, inteeda jooga macal waashman, macal nadiifiso, macal aniga, macal inta kaloo joogtaba, wax lacaga oo cidna siisa ama dibad ama gudo ama dal midna ma jiro. Waxaan runtii aanu u taaganahay oo u joognaa oo aanu intaanu subaxii halka u nimaadno aan macal habeenkii u nimaadnaa waxa weeye in horumar la gaadho magaaladeena, wax badan oo ka dhinna ay horumar gaadhaan. Waxaa laga yaabaa cusbitaalkan maanta aan joogno annagu in munaafacaadkiisa iyo markuu lacag fiican yeesho iyo damaashaadkiisa inaan anagu joogin oo ummadda naga dambaysaa joogto, laakiinse inaanu iyaga usii gogol xaadhno oo aanu iyaga usii shaqayno. Baahiyahaas ay ka mid yihiin cusbitaalka ugu weyn yihiin in meeshii ay u baahantay motor layd baa inoo yaalla, naaftu isticmaalaya, gaari baa inoo yaalla, baatrool buu isticmaalaya. Waa xun tahay ama waa adag tahay in qof xanuunsanayo oo lagu dhoo ka soo qaad gurigii reer hebel inaad ku tiraahdo naafto ku shubo, way nagu adag tahay. Misna waad aragtaa naaftu ku isticmaalayaa. Waxa weeye waxaan ka bixinaa waa jeebka iyagaan ka isbixinaa. Marka waxaa ka mid ah laydhka cusbitaalkii, dad baa hadda, dad baa jiifaa caawada hadda aynu joogno waa la jiifaa. Haddii la jiifo laydh ba waxaa la isticmaalayaa batrool, naaftaa la isticmaalaya, mashiinkii raba inuu ku baxo cid inoo ma jirto. Reer Xingalool tashada oo cusbitaalka qaybtiinii baa dhiman. Runtii qaybtii baan annaga hanaa haddaad tiraahda voluntary ku shaqeeya oo meesha ku jooga, waa ku joogaynaa, laakiinse qaybtiini wixii cusbitaalkaasi ku dhaqaaqi lahaa oo qaybtiina ah, bulshada waxaa laga rabaa inay qayb libax ka qaataan. Dadka ciddii kale oo meelo kale joogto oo qayb libax ka qaadan karta inay ka qaataan. Waxyaalaha kale oo ku jira cusbitaalka, waa cusbitaal hooyo dhallaana oo dumarka ay ku mulayaan. Waxa weeye inuu asturan yahay oo daarad leeyahay waa muhiim. Daaradan aan ka qayb qaadano, wax weyn ma aha in qof ka dhaho laba low baan shubaya, saddex baan shubaya, afar baan shubaya, wax badan ma aha. Waxyaalaha deyrka iyo naaftada iyo biyaha iyo shaqaalaha iyo waxaasoo dhan waxaan rabnaa insha Allah in laga tashado oo guddiga cusbitaalku leeyahay, guddidaasi ay jaha u sameeyaan oo runtii haddii kale waxba ma soconaya, wixii way iska soo adkaan. Waayo waxyaalaha ugu badan ee carruurta iyo hooyooyinka iyo qabanayay waxaa ka mid ahaa sida fooshi oo kale, waxaa ka mid ahaa in naqaskii qabto aan oxygen lahayn, inaan haddii la baahanayay waxyaalihii lagaga dhalin lahaa dumarka aanay ool. Waxyaalahaas oo dhan runtii waxaan maanta idinku bishaaraynayaa inay inoo yaaliin oo Ilaahay ka sokow aan wax badan qaban karno.
Ururku wuxuu qabtay runtii qayb libaax buu ka qaatay kicin ah. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay khayr badan ugu bedelo, Ilaahayna uu jeebka ay ka soo saareen oo si adag uga soo dhufteen in Ilaahay wax ka badan intan uu ugu bedelo. Runtii waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna wuu uga baryaynaa. Runtii ururku intaasay inoo qabteen. Cusbitaalkuna baahidiisu waa dacwad badan bay badan tahay oo dee intaa keliya ma aha. Meeshii waxaa loo baahan yahay adeeg hoose oo ama biyaa ama layda ama haddii baahame adeeg hoose oo fiiqida ama waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Runtii meel bay inoo yaaliin oo waxba lagama qaban. Waxaa loo baahan yahay cusbitaalkii dhakhtar markii la keenay oo dhakhtarkii inoo joogo dad inay la shaqeeyaan oo weliba la isbedelo oo dad badan weliba joogaan. Ma aha qof iyo labo iyo saddex kama shaqayn karaan, waayo qofka gelin hore oo dhan joogaa hadduu wax ku daro waa ilaa labadaynu joogaa, dabeedna waa qofku gataati dhacaya. Waxa weeye in dad la helo isbedela. Annagu cidna uma yeedhi karno, waayo uma hayno lacag, ma hayno. Dadkiina waxaa moodaa in qofkii waranayo cusbitaalka waan ka shaqaynayaae maxaa yaalla, maxaa yaalla? Runtii annagu runtaa idiin sheegna, inteeda jooga macal waashman, macal nadiifiso, macal aniga, macal inta kaloo joogtaba, wax lacaga oo cidna siisa ama dibad ama gudo ama dal midna ma jiro. Waxaan runtii aanu u taaganahay oo u joognaa oo aanu intaanu subaxii halka u nimaadno aan macal habeenkii u nimaadnaa waxa weeye in horumar la gaadho magaaladeena, wax badan oo ka dhinna ay horumar gaadhaan. Waxaa laga yaabaa cusbitaalka maanta aan joogno annagu in munaafacaadkiisa iyo markuu lacag fiican yeesho iyo damaashaadkiisa inaan anagu joogin oo ummadda naga dambaysaa joogto, laakiinse inaanu iyaga usii gogol xaadhno oo aanu iyaga usii shaqayno. Baahiyahaas ay ka mid yihiin cusbitaalka ugu weyn yihiin in meeshii ay u baahantay motor layd baa inoo yaalla, naaftu isticmaalaya, gaari baa inoo yaalla, batrool buu isticmaalaya. Waa xun tahay ama waa adag tahay in qof xanuunsanayo oo lagu dhoo ka soo qaad gurigii reer hebel inaad ku tiraahdo naafto ku shubo, way nagu adag tahay. Misna waad aragtaa naaftu ku isticmaalaya. Waxa weeye waxaan ka bixinaa waa jeebka iyagaan ka isbixinaa. Marka waxaa ka mid ah laydhka cusbitaalkii, dad baa hadda, dad baa jiifaa caawada hadda aynu joogno waa la jiifaa. Haddii la jiifo laydh ba waxaa la isticmaalayaa batrool, naaftaa la isticmaalaya, mashiinkii raba inuu ku baxo, cid inoo ma jirto. Reer Xingalool tashada oo cusbitaalka qaybtiinii baa dhiman. Runtii qaybtii baan annaga hanaa haddaad tiraahda voluntary ku shaqeeya oo meesha ku jooga, waa ku joogaynaa, laakiinse qaybtiini wixii cusbitaalkaasi ku dhaqaaqi lahaa oo qaybtiina ah, bulshada waxaa laga rabaa inay qayb wax ka qaataan dadka Ilaahay wax.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno caafimaad iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iska leh inoo ogolaaday inaan isugu nimaadno xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan oo aynu mar labaad ku furanayno cusbitaalkeena. Intaa markaan dhaafo, waxaan u mahad celinayaa ururka Calmadow, anigoo ku hadlaya gabdhaha degmada Xingalool, gaar ahaana ururka Calmadow ee laanta Xingalool ka dhisan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha oo gartay baahida aynu u qabno haddaynu nahay bulshada reer Xingalool, baahida aynu u qabno cusbitaalka. Cusbitaalkaasoo muddayna ka xidhnaa, haddeerna mar labaad dib inoo ku furmay, ayna sabab u ahaayeen gabdhaha ururka Calmadow. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka u saaro waxa ay bixiyeen, meeshay ka soo saareen wax ka qayb badan Ilaahay ugu bedelo. Hadalka badin maayo anigu. Cusbitaalka baahidiisu intaa kuma dhamma, waa laga soo sheekeeyey, doctoorka iyo odayaashii ka horreeyey baa kasoo sheekeeyey waxa ay qabteen gabdhahaasi. Cusbitaalka baahidiisu intaa kuma dhamma, waad aragtaan bannaan cidlaa baynu fadhinaa, cusbitaalkeenu dayr male, baahiyaad badan baa jira. Dee waxaa looga baahan yahay bulshadeena Xingalool inteena kale inaynaan oran gabdhaha Xingalool baa waxaa, gabdhaha Calmadow baa waxaa keenay, aynu inaguna hawsha dee qaybteena qaadano. Oo anagu haddaan nahay ururka Calmadow aanu ka tirsan nahay, dee waxbaanu qabanay. Bulshada Xingalool oo kalena waxa laga rabaa inay wax qabtaan, waxa iyo wax kasii fiican inay qabtaan baa looga baahan yahay. Waqtiga oo gaaban aawadii hadalka sii badin maayo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan mas-uuliyiinta degmada, shuyuukhda, hooyooyinka iyo dhammaan martida waqtigooda inoo soo hurayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Iyadoo waqtigu yadii aan soo yaro koobkooba hadalkayga, magacaygu waa Maxamed Boobe, dadku Boobe ama Doctor Boobe i yaqaanaan. Waxbarashadii jaamacadda waxaan kusoo qaatay dalka Uganda, tii secondarygana waxaan ku qaatay dugsiga sare ee Sheekh ee boardingka. Waxaan u mahad celinayaa ururka Calmadow iyo Mr Jaban oo isaguna qayb libaaxla ka qaatay dib u furka in dib loo furo cusbitaalkan, anigana halkan aan imaado. Dhowr qodob baan ka yara hadli doonaa. Ka koowaad waxa weeyaan waxyaabaha maanta cusbitaalka ay noogu diyaareen qaban karno. Waxa weeye imika cusbitaalkiis dib baa loo furay, dhakhtar baa jooga sidaad maqlayseen. Adeegyada ama serviceska ama health serviceska aynu qaban karno hadda ee diyaarkeena wax ka mid ah in hooyadu ay intay uurka leedahay ay follow up ama waxaa la yidhahdaa antenatalka aanu siin karno ilaa intay uurka leedahay, in hooyadu si safely oo medically acceptable ay ugu dhali karto. Iyo waxaa kaloo ku bixin karnaa serviceskeena ka mid ah outpatientka, in dhammaan dadka bukaan socodka oo dhan aynu halka ku daweyn karno, sida kuwa la nool xanuunada chronic ah, dhiigkarka iyo macaanka iyo kuwaas oo dhan. Waxa iyaduna aynu ku cover garayn karnaa oo halkan aynu nagu diyaaro oo aynan cidna maanta ugu tegin caruurada ama caafimaadka daryeelka dhammaan carruurta. Maanta laga bilaabo ilmo yar oo aynu Xingalool inta ka dirno meel kale u diraynaa. Inta aan anigu awoodeyda ee aan ogahay ee maanta meesha taala, haddii la eego aqoonteena iyo waxaynu haysanaa qalabba, waynu ku filanay dhammaan carruurteena siino. Hooyadana aynu si fiican iyadana u cover garayno. Labadaas muhiimadeedu iyo xanuunadii aan idhi waa kuwa chronic ee qofku la nool yahay. Xagga qaliinka theater ma haysano, suuxiyana ma haysano, laakiin haddana waxaa la yidhaha dad dayaxa weydo xidigaha lagu gudaa. Marka waxa weeyaan qaliinada fudud sida fiixaha, qofkii accidenti gala ama nabar ku dhaco midi la geliyo, waxyaabahaas la yidhaahdo STS, surgical toileting and suturing, kuwa la yidhaahdo qaliinada yarar fudud, hooyadii isku furanta ama ay ku dhacaan waxaa perineal tear waxa la yidhahdo, kuwa isku wada doloshamo maaha, kuwa dilaaco oo kale. Waxyaabahaas halkan baynu ku samaysan karnaa oo kuwaasi suuxiyo uma baahna, innagaa suuxsanaynaa. Qaliinada yarar fudud baynu ku samaysanaynaa. Qaliinada hooyada iyo qaliimada dhexe waxaynu u baahannahay inaynu tiyaatarkii qalabaysano. Calmadow wax bay noo qabatay, waxna way noo xsan yihiin, waxyaabahan ka wada hadalnay bay ka mid tahay. Marka waxa weeye intaasaa inoogu diyaara. Challengeska jira ama waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid a tiyaatarkii ama waxa lagu qaliyo weli inoo dhamaystirnay, ya suuxiya inaan haysan, shaqaalaho aada inoogu yar, hal dhakhtar Jabaan oo kalkaaliya caafimaada, isla markaana dawooyinka isagu bixiyo, pharmacista waa Jabaan iyo aniga oo kalkaaliya caafimaada, hal dhakhtar, hal umuliso oo cadara, watchman iyo inan nadiifsa. Shantaa qof baa imika magaranaysaye wax shaqaalaha hosbitaalku leeyahay, wuxuuna u adeegayaa bulsho aada u tiro badan, deegaan aada u weyn. Marka challengeska jiray ka mid tahay sidii loo kordhin lahaa shaqaalaha, sidii adeegyada oo dhan loogu diyaarin lahaa.
Culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid a shaqaalaha Xingalool Hosbitaal ayaa madasha dhankooda ka hadlay oo uu soo afmeeray Maayar Yuusuf.
Runtii halka qofka lagala cararayo oo Qardho la geynayo oo ilmahu uu dhex jiifo oo wax aada looga naxay ahayd, maantase waa sidaa dee aynu warka aynu maqlayno waa mid aada loogu farxo. Waxaan markaa hadalka kuma sii dheeraanaya, qoraxda aada u gaaban. Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa inuu barakeeyo. Adduun keliya ma ahe, adduunku wax ma aha, waa maalmo, maalmaa la joogaayo, aakhiro iyo adduunba. Dadkana waxaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa u khayr badan khayrunnaasi anfacahum linnaas, dadka kan anfaca oo dadka baahidooda wax ka qabto oo wuxuu kari karo u sameeya dadka, qofkaasaa dadka ugu khayr badan. Dadka dee iyagoo adduunyadaas kale iska jooga, baahida halka taalla intay u fikireen, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo waxay ay jeebkooda ka soo bixinayeen oo aynu ognahay, weliba dadka dhulkaa jooga Iyo dadkan arigiisa meelaha ku raacda inayna isu dhaweyne, kuwa fakrigu kusii badan yahay ay kuwaa yihiin la jooga gaalooyinka oo xoogaaga yar loo soo tuurayo oo loogu talagalay inay nafta ugu maaweeliyaan. Kuwa waxaa intay ka soo gooyeen xooggaas iyo awooddaas galay oo ama dhakhtarra keenay ama awooddii kale oo lagu shaqaynayay keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduun iyo aakharaba inuu barakeeyo. Adduunka waxa ay jecel yihiin dadku, adduunka waxyaalo badan buu jecel yahay. Ilaahay waxa ay doonayaan adduunka oo khayr ah Allah ha siiyo, waxa ay jecel yihiin oo aakhira ah oo dembi dhaaf iyo janno iyo raxmo Ilaahay ah, taasna Ilaahay baan ooga baryaynaa. Marka waxaa aad iyo aad markaa u dadaalaya aan isleenahay inay iyaguna aan rajaynaynaa dadkan la shaqaynaya iyo dhakhtarka cusub iyo raggii meesha kusoo ugu yimid iyaguna inay dadaal muujiyaan. Waxaa dadaal looga baahan yahay, sida la sheegay, dadweynaheenna halka jooga oo ilmaha ula xari jiray intay gaari dhowr boqola qaataan meelaha fogfog in halkan xaaskooda ugu umulo oo howlahoodii yaryaraa o dhan halka loogu dhameeyo. Iyagana dee in la tashado oo xeelo badan ba wax lagu bixiyaa oo siyaalo badan ba dadku ay wax u maalgeliyaan fudud. Hadday ummaddu iskaashato, wax yaroo laisu geeyeyba wax walba lagu samayn karaa. Marka gidaar yaroo halkan laga dhisay iyo waxa kan is-abaabul iyo isdhaqaal nin garanayo oo jeebkayga wax ka baxeen dhihi ma jiro. Haddii loo istaago oo dadku ay go'aan ku gaadhaan inay hawshaa qabsadaan, hawshana waa hawl ay iyaguna dhanna ajar bay ka helayaanoo waa infaac wax dadkii lagu anfacayo ummaddii iyo kuwa soo socda oo ajar aakhiraa laga helayaa. Adduunkana dee waa baahidii haysibaa la buuxiyey oo iyadana ma aha arrin sahlan. Marka saa darteed iyagana dadka Xingaloolna waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, idinkuna doonaya wax kastoo la samaynayo horta Ilaahay dartii ha loo sameeyo, idinkoo Ilaahay ajar kaga doonaya, aakhire iyo adduun sanna ku doonaya, danihiina iyo waxaad idinku lahaydeen way qabsanaya. Innaguna ayna hawshaa ka qayb galno oo sidii loo fulin lahaa aynu ka talino. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa innagoo dhan.
Dadku waxa isbarbaryaal xumaan iyo wanaag baa isbarbaryaal. Wixii xumaana aan ka guurno weeye muhiimaddu, laakiin wixii wanaaga aan qaadano weeye muhiimaddu. Mustaqbal wixii abaa la qaataa, mustaqbalka iyo aaya ka talintuna waa ma kala maarmaan. Muhiimaddu waxay tahay cisbitaalkan hawshiisa markaynu eegno, marxaladay soo martay, waa la furay, haddana waa xidhmay. Markii labaad oo la furay baynu joognaa hadda uu furmay. Hadduu mar saddexaad mar labaad ina ka xidhmo, dee foorxumadeeday leedahay. Halkaa waxaan dhaqaalaha ugu noqonayaa dhaqaalaha qolada dibadda oo ururka Calmadow oo qaybina qurba joogta tahay, qaybina dalka joogto. Aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaara baan ugu mahadnaqayaa howlgalka ay sameeyeen iyo baahida ka warhaynta ay wax inoogu qabteen, inoo soo gudbiyeen ilaa iyo heer dhakhtar, ilaa iyo wixii wax lagu qaban lahaa. Ta labaad, dhaqaaluhu iyo haddii cisbitaalku dhaqaaluhu u baahan yahay markaynu eegno dhaqaaluhu, markaynu eegno macnaha haddii qof xaalad emergency na ku timaado, waxaad moodaa dee kharash buu ku kacaa, haddii Qardho la geenayo, haddii Boosaaso la geenayo, haddii Garowe la geenayo. Kharashkaa mid dadka wada taabta, dadka wada saameeya oo loo baahan yahay inaynu wax ku qabsano cusbitaalkeena, hadday shaqaale noqoto iyo hadday dhismo noqoto iyo hadday daawo noqoto, aynu ku qabsanaa loo baahan yahay. Sababta waxa weeye waynu ka gudubnay xaaladii emergency-ga ahayd oo dad yar la kulmi jirtay kaga hawlgeli jireen. Arrinta waxaan kusoo ururinayaa dadaal qofka bini aadamka baahidaadu haddaad had iyo goor gacmaha hoorsato oo gacantaadu hoosayso oo mid ka sarraysa wax ka sugto, dee sharciga Islaamku tafaasiil buu ka bixiye. Markaynu xaaladda soo ururino, waxaan kusoo ururinayaa arrinta kaga baxayaa mid dhaqaale iyo mid cilmi iyo mid aqooneed innagaa laynoo ka baahan yahay aynu la nimaadno. Assalaamu calaykum.
Oo aanu alfa mabruuq leenahay ururka Calmadow, waayo waxa weeye waa hooyooyinka qura ee la odhan karo maanta waa tiirka ugu activitisan ama ugu firfircoon ee degmada Xingalool, waana urur ka dhisan caalamka oo dhan. Waxaan leenahay shukran lakum wajazaa lakum fi dunya walaakhira.
Marka hore waxaan salaamayaa ururka Calmadow laanteeda Xingalool. Ururkaas oo ah urur ka dhisan dal iyo dibad ee caawa nagala joogto laan ka mid ah ee Xingalool ka dhisan oo halkan ku wareejiyey qalab kii hadda la wareejinayey oo isugu jira daawo iyo oksijiin iyo qalabka lagu cabiro dhiigaga. Waxaan halkan caawa aan kasoo qayb galay xafladdan wareejinta oo aan aad ugu faraxsanahay qalabkaasi inuu soo gaadho cusbitaalka Xingalool hooyada iyo dhallaanka.
Oo lagu wareejiyo Doctor Maxamed Boobe. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan u mahadcelinaynaa ururka Calmadow waxqabadkooda iyo firfircoonidooda ay meel kasta ee baahi ka jirto, gaar ahaan qaybaha caafimaadka, ay la garab taagan yihiin. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaya intaa. Asalaamu calaykum.
Ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan halkan farxad iyo reereyn baanu isugu nimidnay oo inooga muuqata isbitaalkeedan qaaliga ah oo Ilaahayna siiyey. Waxa weeya nin maqan iyo nin jooga oo dhammaan loo wada tabcay, maanta in la furay oo qalab loo keenay oo maalinka maanta aynu isugu nimaadno oo dadkii qalabka inoo keenina Ilaah baa mahad leh, mahad uga celino. Inteeda joogtana aan guubaabno oo dee aan ay ogaadaan inay tahay tacab wuxuu ku yimiday, hawsha tacab ku timiday iyo meeshan taaganahay. Waxa weeyaan Ilaah baa mahad iska leh. Gabdhaha la baxay Calmadow baa kolay horseedka maanta iska leh. Waxa weeyaan iyaguna waxay leeyihiin mahad celin bay leeyihiin. Waanu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay qalabka u keeneen oo waxooda usoo agaasimeen, oo markii horena ay magaalka maanta, maxaan ku idhahdaa, ambalaas waanu ku faa'iidnay, ambalaaska waanu ku faa'iidnay, si weyn baanu ugu faa'iidnay. Waxa weeyaan waxaan leenahay weligaa ha jabin oo xumaan oo Ilaahay bala kuma tuso. Waxa weeye marka gabdhahaana waxaan u celinayaa mahad saayid ah oo dheeraad ah. Waxaan leeyahay gabdhaha Calmadow la baxay, waxaan u malaynayaa haweenku inay wax fahmaan baa fiican. Waxay Calmadow la baxeen waa iskaashato. Waxaan u malaya waxa weeyaan dee waa gacantii Warsangeli. Waxa weeyaan meel ay joogaanba Calmadow waxay la baxeen maaha wax ciyaar ciyaara ma aha. In la ogaado inteeda joogtaana aan ka mid noqono oo Calmadow markay yidhaahdeen dee inaguna aan Sool iyo Xadeed iyo Sanaag iyo dhulka inaga ku fanno oon sheegano oo dee magac noocaasa la baxno oon iskaashano bay ku habboon tahay hawshu. Waxa weeye marka waxaan u mahad u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan mahad u celinayaa marka labaadba gabdhahaas Calmadow la baxay oo qalabkaa keena qaaliga ah oo nooc walba leh, nooc walba leh, oonu ku faa'iidin. Hada umulihii baa yaallaa, caruurihii baa jiifa. Waxa weeye wiilka laynoo keenay oo dhakhtarka ahna dee waxa weeyaan isagana sidoo kale waxaan salaamayaa, salaa saayida baan ku salaamayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan 100% salaamayaa, salaanta Islaamka ku salaamayaa jaaliyadda noo maqan oo degmada Xingalool u maqan. Waa kuwa Ilaahay khayr ugu yaboohay. Gabdho iyo inamaba waxaa noo maqane waxyaalo badan bay noo qabteen. Iskuul ha noo dhiseen, cisbitaal ha noo dhiseen, dalka waxa ka qabteen, maatada iyo dadka liita waxa siiyeen. Dadka noo maqane waa dad liibaanay. Degmooyinka kale dadka iyagu aad iyo aad bay uga maaragtay uga fiican yihiin dadka noo maqani, sababtoo heerkaasayba na soo gaadhsiiyeen. Wax walba oo aan u baahannahay iyagaa noo qabta. Inama iyo hawlaba dadka noo maqani waa dadka reer Xingaloolo, waa dad sharaf leh, aad iyo aad bay noogu roon yihiin, way mahadsan yihiin. Waxay noo qabteen oo dhanna waa kaa maanta midhahoodii aanu guranayno. Cisbitaalka maalin walba gabadha foolata waa lala carays jiray, gobollada kalea la geyn jiray. Waa noo keeneen dawadii bahalka qofka qaniinay noo keeneen, cusbitaalkii lagu dhalinayay bay noo keeneen, tallaagadihii bay hor wadaan, dhakhaatiirtii lacagta badan lagu keenay bay noo keeneen, wax walba.
Mahad waxa iska leh Ilaahay baa mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan mahad celinaynaa macnaha howlaha kan halkan laga qabtay, alaabtan la keenay ay soo ajiibeen dadka dibadda jira oo ururka Calmadow iyo kuwa kale u hambalyaynayo kuwooda qaarkeed ka joogo. Macnaha alaabta ay keeneen runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadka meel allaale meelay joogaan iyo kuwa joogaba. Kuwan ka soo qayb galayna mahad baan u celinaynaa, kuwa keenayna mahad baan u celinaynaa, dhakhtarka aan u guddoonay alaabtana mahad baan u celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.
Lacagtaa iyo kharashkaa iyo niyaddaa iyo maskaxdaa wanaagsan oo ay keeneen Ilaahay ha ugu bedelo adduunka iyo aakhiraba. Duco wanaagsan oo loo maray oo Ilaahay ha u aqbalo. Hadalka ta intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo jira waxa dhiman oo cusbitaalka ka dhiman waxa weeyaan beesha Xingalool degaankeeda, sida uu hadeelba ku yiri ragga qaarkii uu kicinteeda iyo qorshaheeda iyo barnaamijkeeda u dhigayey baan ku raacsanahay. Nimanka yacni xidhiidhka la leh dibadda iyo gudahaba ee Jabaan ka mid yahay, sidii taadii la siiyey waa inay ku dhaqmaan, waa inaynu ku dhaqannaa dhammaanteenna wixii ina ku beegan. Waxaan kaloo sheegayaa caafimaadka xagga laanta caafimaadka oo Puntland si tacabkaa la galay oo la qabtay oo haddeenaba kuu rooyahay ay cusbitaalku cusbitaalka Puntland ka mid yahay. Anigoo ku hadlaya afkii Guddoonshaha degmada Xingalool oo Puntland, idina qaybtiinna waa inaad ka qaadataan. Wafdi ballaarana waa idiin soo diraynaa, ka tababushaysta. Haddii kale dee waxaan u qaadanaynaa inaad dhagaha iyo indhahada inaad.
Waxaanu halkan ku haynaa qalab, alaab ay keeneen gabdhaha ururka Calmadow ee Maraykanka. Waxaanu anagoo laanta Xingalool u fadhida waxaanu guddoonsiinaynaa Maxamed Boobe. Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد. Anagoo ku hadlaya guddiga caafimaadka degmada, waxaana soo gaadhay qalab ay soo direen ururka la yidhaahdo Calmadow ee Maraykanka ka dhisan oo urur haween leeyahay ah. Waxaa goobjoog iyana nala ah ururkii Calmadow ee degmada Xingalool. Waxaa goobjoog nala ah, muxuu ahaa, maayarkii degmada. Waxaa goobjoog nala ah maamulkii cisbitaalka iyo Doctor Maxamed Boobe oan ku wareejinayno. Qalabkaas wuxuu ka kooban yahay 7 kartuun oo daawo ah oo maxay ahay toy daawo kala duduwan ah. Waxaa ku jira laba matoor oo matoorada ogsajiinta ah oo naqaska dadka ka soo saara. Waxaa qalabkaa ka mid ah qalabka lagu cabiro dhiigaga iyo sonkorta iyo qalab noocaasa. Waxaa ku jira mid halkan bagadhsan oo muxuu ahaa la yidhi carruurta waxa weeyaan isna wax lagaga soo nuugaa, naqaska sanka lagaga soo nuugaa. Dictore, maamulka maarata cisbitaalka iyo Doctor Maxamed Boobe, waxaan rabnaa qalabka inaad naga guddoontid, anigoo ku hadlaya magaca ururka maarata caafimaadka ee degmada ka dhisan iyo hooyooyinka nala taagan oo ururka muxuu ahaa Calmadow ka tir. Waa naga guddoontay sooma? Waayahay, waa mahadsantihiin aad iyo aad baan
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qalabkan oo daawo iyo oxygen isugu jira iyo qalabka dhiigga lagu cabiro ayaanu haddaanu nahay guddiga caafimaadka degmada Xingalool waxaan ku wareejinay Doctor Maxamed Boobe oo cisbitaalka maamule ka ah Xingalool. Xaaladda soo
buu ka yahay maamuluhu.
Ka dhakhtar ka howlgelaya, ka howlgala cisbitaalka Xingalool oo dib loo furay waqtigan xaadirka ah. Isla markaa waxaa goobjooga haddana nala jooga ururka Calmadow laanta ay ku leeyihiin magaalada Xingalool. Xaaladda iyadaa baanu halkaa hadalkii intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan waxaan hadda dhex joognaa anigoo Cadar Bulaal Caare, dhakhtarkii degmada Xingalool oo ay ku dhalatay gabadh saaka aan kaga umulinay halkan, Xaawa Bile Maxamed aanu kaga umulinay. Aad iyo aadna u fiican yahay caafimaadka 100%. Gabadhaasoo la yidhaahdo Nuura oo ku dhalatay cisbitaalka, waa gabadhii labaad oo noogu dhalata, maasha Allah, alla ya baarik fii. Halkaasna waxaanu ka wadnaa inay nooga sii socoto hawshu. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oo aad baan u ururka Caalmadow aan ugu bogaadinaynaa hawsha ay u qabteen, ka qabteen cisbitaalka degmada Xingalool. Marka waxa weeyaan waad aragtaan, hadda ka hor maanan dhex iman oo saas oo kale ugumaanan dhalin. Waxaanu kaga dhalin jirnay darmaanu kaga dhalin jirnay, waanu ka dhalin jirnay, muddo badan baanu ka dhalinayna, laakiin darmaanu kaga dhalin jirnay. Laa maanta waxaanu kaga dhalinaynaa dhakhtarkii iyo sariirihii baanu kaga dhalinay, maasha Allah, alla yaa baarik fii. Waad aragtaan idin halkaasaanu kasii wadayna.
Si kastaba, Xingalool Hosbitaal ayaa weli ah mid u baahan taageero dhan walba ah. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Xingalool.